Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay ciidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan inaad nabad qabtiin, insha Allah, insha Allah. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome, welcome. Maanta ma soo gelin, waa soo socday teeri, maanta waa soo jiitamaye. Dan adduunya maxaa ku taqaanaa? Ya Monday to Friday ama Isniin ilaa iyo Jimco waa la iska daba ordaa. Waxaa leeyahay Sabtigii Axadaa nasanayaa, laakiin inteene shaqo kalaa bilaabanaysa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan galo barnaamijyadii aan dhahay xalay, qoraalkeer aan soo diray waa kansalay aan dhahay inaan ka hadlo iyo sababta. Horta program barnaamijaba haddaa aragtiin, waxaa iskale dadka meesha subscribe ka saartay ee memberka le ee saaxiibka le. Hadda waa idiin sheeg, waxaan ku dhahay waa fadhisiine, waxaan maa joogtiin, saa u dhaqmaysiin naa u dhaqma maa rabtiin. Yaa program Soomaalida dhan ay fahmi karto ana loo qaatay, because programka soo roor iyo cabasho haween iyo wixii kale maxaa aan haysanay, yaa siidaa su-aalaha iyo programmada maaragtay ka faa'iidaysi iyo waxay ahayd meeshaa ku aragtay dhag laakiin inaa ku siisiin. Laakiin haddii cid kale loo qoori waayey, yaa oo qofkii meesha memberka ah iyo goorka u arkaba ay noqotay, saaxiib, saas ma aha. Anigu dadka dhanaa u dhexeeya, dadka haddayna meesha ka wada faa'iidaysanayna maxaa meesha ku haynaa? Ila garta. Marka haddii programmada aan adinka gaar idinkugu haayeyba laga tanasulo oo hadba wixii waanada ay dhasho iyo wixii laga cabanayo iyo wixii su-aalaha ay ku kooban yihiin ama ay ku saabsan yihiin laga hadlo, maxaa ku jaban? Ummaddo dhan u dhexeeya. Haddaad like saartid qaar khayr, haddaada saareen khayr, doesn't matter. Soomaaliya oo dhan u dhex yaala. Far waaweynna waa lagu qorayaa, capital yaa kelmado capitalaha lagu dhejinayaa. Meeshaan waxaa fadhisa gabar la yidhahdo Maamuwaano ama maamo la yidhaahdo. Gabar haddaa maqashid, qof dumar oo dhanaa gabare. Ma kaleem garaynaya gabadhii gabaraheed, yaa bii kala bambiina garbafiino, laakiin Maamuwaano waxay idin dhahday kor isku soo qaada. Ma diideen? Okay, hadda eedku ma lihidiin. Cawada laga bilaabo seexda, yaa danihiina raacda, fafadhiya, dareera, jooga, imaada. Common edab daran leeyaa meesha ku arkin. Markaas waa markaan haddana shaqo qaran qabanayo. Luuqa markii lasoo galana, salaanta islaamka, magacaaga, barasho, dantaada, wixii su-aala diyaar, waxaan kaaga jawaabi kara waa kaaga jawaaba. Su-aalaha qaarkood oo laleeyahay YouTube-ka kaga soo hadal, ma kasoo hadli karo, waayo hadalka waa in la asturo, waa afaara dhiindhiin, waa afaara dhiindhiinne. Hadee waa inaad hadalka ma arkino maldahda kore waa inaad ka fahantiin, waayo dad islaamaan nahay. Hadalka waa in la xeeriyo, af Soomaaliga waa in la qurxiyo. Waa idinkaasa hadde, insha Allah. Marka sababta looga tanasulay ee brograamada waxay tahay ma la bilin programka. Aniga waa kasoo shaqeeyey, waqtiyaan geliyey, laakiin dadkii dhageystay waa inay bilaan. Haddii uun saas muhiim idinla ahayn, waxay noqonaysaa marka inaan faraha laga qaado wax qaas u caleemo saaran oo markaan soo galo oon hadlo waxa aan ka hadlayo kabiya karin. Hadday tahay waxaan wax idinka siinayo, waxaan idinkaga digaa, waxaan idinkugu baaqaa, waxaan idin leeyahay dhib male, wax kasta waxay noqotaba adigu ila soco. Calaamadan yaree hoos farta lagu fiirinayo dadka meesha fadhiyaa yaqaane, oo markaan link hoos geliye ah oo dhanka Amazon laga doonanayo. Hadalka intaa dhegeysanaysid, wixii adeegahon wado afkoos hoos u dhaadhac ka qaado, isdabar. Eedna kuma liid haddaad la baxdana khayr, haddaada la bixinne khayr. Adinka leenkeyd idinkaga dhigay saa isku dabara. Nambarada laygala xiriiro waa kuwaana, waa WhatsApp ahaan. Ka raali ahaada, wadamada qaarkood xataa ma la hadli karo, xoogaa dhibaatooyin aan kala kulmay. Shanta qaaradood oo dhex yaala nambarka, laakiin wadamada qaar dadka fadhiya ma maco. Marka lasey ilaa 1000 qofood camal haddaan la kulmay oo dhib badan wadankay kasoo jeedaan, wadankaas dhanaa isla tuuraayo, waayo behaviorka ama habdhaqanka wadankaas dhanaa qaldan. Wax aan ka qaban karana male. Horaa waxaa loo yiri far kaligeed fool ma dhaqdo. Markaan ku leeyahay islaan, maba ahayn inaan ku dhaho islaam, waayo qofka markay aad la xiriirtid, sharafta iyo karaamada waxay tahay inaad salaanta islaamka ku salaantid, cidda aad tahay aad isbarto. Cidda aad tahay kama wada qabiilkaada, waxaan ka wadaa shaqsigaaga. Anigoo heblaayo hebele oo wadankaas ku nool, habar yaray, waxaan rabay su-aashaas haddii Ilaahay wax kaa garasiiye. Mar walbe magaca Ilaahay kor mari.
Iisoo jawaab marka ay leedahay, lama hubo inaan su-aashii jawaabteeda aqaani in kale. Waxyaabaha qaar oo luuqa la dhigo waa waxay cabsi gelinayo, waa waxay walwal gelinayo, waa wax ixishood gelinayo. Ma ka wada jawaabi kara su-aalaha qaar, waa waxay walwal gelinayo, ma fahante? Marka meeshaanaa fadhisid, waanooyinka ka dhageyso, wixii kaa anfaca qaado. Waxaa layidhi meel say u taalo aa loola yaalaa. Hadda dad faraha looga gubtay haddaad saaxiib la tahay, of course adiguna waxaa tahay qabtaa ceeshahay. Laakiin haddaad dad iska masaakiine oo salaam badan oo duco badan oo sheeko wacan oo wax akhyaariin ay ku hadlaan, hadal akhyaar ku hadlaan, haddaa u tagto, adiga haddaad qubi qac taqaani, xataa dhinacaa loo leexiya, ilaa ummaddaa kula yaabaysaa dad kusoo dhex boodide, far dheeraatay aad noqonayso, ma ogti? Annagoo isi salaamayno ama anagoo kaftamayno ama anagoo sheekaysanayno ama anagoo program daadaheynayno ama wax un ka sheekaynayno, haddaa timaadid, meel say u taalaa loola yaalaa. Wait, daqiiqada fariiso, naso, fiiri bal ummadda meesha commentka fiiri, gabdhihii kaa horreeyey commentkay qoreen bal fiiri. Hadday dadkii wax ku fahmeen 6000 oo clip ama 6000 oo video oo dhadhow, dadkan 6da sano 7da sano soo daba jiitamayay, hadday hadal xasil oo macaan ku hadlayaan, daf inaad soo dhex tiraahda waa fudaydkaaga, ummadda dhan hal maray ku arkeen. Weliba waxaa jooga gabdho channelka, kheyr Allaha siiyee, hadday cidi kusoo dhex dhacdo commentka screenshot ka qaadaya, nambaradina waa kuwaana usoo gudbinaa, dhahayo videogan maaragta habar haa dabagal, videogaa laysoo share garayna, screenshotaa la socdo, calaamad commentka daba socoto, anoo socdaa lay keenaya, hadhowna qofkaa waan ka tuuri, wax dambe nooma qori karo. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin waa sida ku dhacdoo kale, barasho horteed hay nicin. Hadalka intaa dhegeysanaysid waxaa laga yaabaa inaad ka damqato, inaad ka naxdo, inaad ka maseerto, inaad xasad ku noqoto, inaad fudayd dareento, inaad wax unbaa soo booda, moogtahay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax dhaco ma aqaano, laakiin inta hadalka la dhegeysanayo meelaa dadka qaar go'do. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad farahaada xakamayso ood coodubilaysato, daf haddaad soo tiraado wax qorto ood ku boodo hadallada dadka lagu duro ama hadallada cayda ah ama hadallada bahdilka ah. Markaad ku soo boodo, dad dumar facaaga ama kaa da'yar ama kaa da'roon ama kugu da'ah ayaa arkaayo shaqsigan iska soo burqaday. Anigu waxba war uma haayo, adeegaan iska aday. Waxaa layidhi adeeg ma cabsadee ninkiisaa cabsado, ilaaha laga baqaaye. Adeegiyaan ahay, warkiiyaan watay, sheekadiiyaan watay, gabdhihii waxay dhaheen iyo maaragtay waxyaabahan siidaa su-aalaha iyo waxaasaa inoo waday. Marka koraan kusoo qori jiray siidaa su-aalaha, sax? Hadda kuma soo qoraayo. Hadalka markaa idi salaamo, gabadhan waxaynu soo weydiisatay su-aashaas, waa dhexgelaynaa. Dadka marka memberka ah ee meesha sida xasilka u fadhiyo ee loo adeego unbaa helaya macluumaadka gabdhihii waxay ka cawdeen. Hadda markaan soo qoray waa joojinaa brograamadii, barnaamijyadii aan waday, gabdho badanaa ka naxaya, luuqu soo carro, habar hanaga joojinin, dhiirigelinay noo tahay. 100 qaladaan iska saxay gabdhahaas qaladaadkooda oon ka mid ahaa. Maanta haddii laga hadlo ciladaha macaanka oy qof kalena macaan qabo oo meesha fadhiyo, wixii dila walaalka adna way kuu dan leeyihiin. Macaankaasaad adiguna halkaaga adoo jooga iska saxee. Qof hadduu madax wareer leeyahay, qof hadduu lagu xanuun leeyahay, qof hadduu dabeecad qalqal leeyahay. Marka meesha waa meel waano, dadku qaladaadka dadka kale ay la kulmeen ayay ayaguna garowsanayaan, ay leeyihiin keligay kuma dhibani. Sax saasay tahayna waaba gaabiyeyba, waayo anigu iima aha full time YouTube-ka aan ka shaqeeyo, danooyin kale aan qabsadaa. Marka markaan firaaqo helaa idiin soo galaa. Marka programka haddaan kor ku aan caleemo saaray oon waa ka faa'iidaysa dhahay oo sii daa dhahay oo cabasho dhahay oo cidusi boodayn, dee maxaa iskuukiina lugoynaa? Ii sheeg, ii sheeg. Walaashaa kaloo Soomaaliyeedba haddaad ka hagranaysid, saaxiib, maxaan aniga keligaa aniga luuq iigu haynaysaa? Waayo inta meesha memberka ka ah waxaad isku garaadsateen oo isku aqliyaysateen, isku garabsateen programkaba 90% ba aan fiirino, 99.9% ba aan fiirino. 10 qofood, 20 qofood, 30 qofood, 1000 haddaa ku aragtaan, 100, sagaalkii boqol oo qofood oo kale aawe? Ilaa ifiiradaya inaad ifiiradana waxaad sheegaya meesha nambarka lagu arkay ku aawe? Ma diida haa, then don't worry, waxaadan adiga ku aadan ku eed lahayn ayaan anigu keenayaa, because I have to think. Markaad adiga ku arkay inaad hoos sii wado, Ilaahay hoos igama dhigee, waa inaan keenaa wax ummadda u dhexeeyo. Weligaaba like ha saarin haddaa doonto. So waan fahmay, maadaama dumar bas aan u shaqeeyo, inaad hoos ii dhigteen, soo ma? Wadamada qaar waxaan u diiday dhibkoodaa batay. Inuu dhibkooda badan yahayna channelka cidda u badan waa la ogyahay. Hadda ka hor aan ka dhawaajiyay cidda u badan channelka.
Cidda channelka qabsatay maalintan hoodi hoodi assalaamu calaykum kasoo dhex dhahay channelka Maama Waano oon hadda fadhino, cidda kusoo duushay 100% ku dhowaad fariisatay, 70%, 80%, ilaa iyo haddana siday shalay u fariisteen u fadhiyaan. Aniguna go-aan waxaan ku qaatay waddankaas inaana wax dambe ku darsan, waayo dad original ah oo haddana salaanta islaamka badidooda diidayaan, oo su-aal hufan aanan haysan, oo qod loola shaqeeyay ama qod loo caawiyo la garanaynin, ama haddaa xataa fikrad ku darsato dhab intay dhahaanay fikradda dhanka kale u rogaanay ku leeyihin adaa igula taliyay shalay, waxaana u dirsan inay dhexda ka gelayaan. Marka waxay noqotay dadkaas inaan marada ka dhowrto, ammaan ballaaran aan iska siiyo. Maxaa kuu soo haray dadkan qurbaha joogo? Dhowr wadana iyo calaamadeysan dadka iskale wadankaas joogo kasoo gala qadka. Hadday qadka iisoo galaan dadka wadankaas Ilaahay ku nagaadiyo ku nool, ayagana hoodiye ma dhahayo. Awal waaba u jawaabi jirayba, hadda no more jawaab, mac salaama, khalaas. Hadal macaan, ismarxabeyn, salaan coda. Anigu rag lama hadlaan idi dhahay, saanan rag ugu xadgudbin oon codkayga ugu duuduubin oonan su-aale iyo wax uga jajawaabinayna contactigayna ku helin. Bal adiga is sheeg, adaa ila soo xiriiree. Assalaamu calaykum maama, waana habar yar, see tahay, ma fiican tahay maama? Magaceyga waa heblaayo, su-aashaasaan qabaa, hadalkii oo kooban oo hagaagsan xagga dhig. Maxaa sirhoo ba-anoo kaa fakanaya? Maxaase sirhoo aan anigu u baahanahay? Waxaan ogeyn maa jirta? Ilaaha wax oge. Maanta kelmad igu cusub maa jirto ibni aadan ku dhawaaqo? I don't think so. Hadday jirtana waa dhif iyo qaliil iyo dangerous. Ilaahay aana ka magan galay. Marka I love you so much. Isbeddelka igu qaato waa idiin sheegay inaan waayeeloobay. Maxaa la yidhi? Kor waayeel wada indho. Danteyda maanta haddaan garan, goormaan garanaa? Ila garayaa dadka meereysto meeshaadii meel ka dheer. Haye, 2019 aan ka bilaabay habar yar haye, habar yar macaan haye inaan kuu soo qoray insha Allah. Quruxey sii soco, ciddii igu salaam. Marka waa idin salaama, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Wax allaal wixii brograamahan keeno yaa halkaasay ku taallaa. Adigu dhegaysatayaa, ka dhaqaaqdayaa, ka anfacatayaa. Linkana farta le hoos kugu fiiqa, hoosu dhaadhac, hoosu daadeg abaay, hoos ka doono, qolka hoosay ku jirtaa. Haddaa isdabari kartid, garabkaaga Allah galo. Waxaan idinkugu faa'iideeyay Ilaahay dartiis waaye. Adiga xil maba kaa saarnabo. Haddaa qaadatidna Allah kuu barakeeyo, haddaadan qaadanina qof kalaa qaadanayo. That's it. Dadka is ag fadhiyo, qofna waa i jecel yahay, qofna waa i neceb yahay. Waa ku fadhiyaa public. Markaa soo fadhiisatid, markasta dadku necebaa jiro. Meelay ka keeneen anigu nacaybka ma aqaano. Anigoo salaamay, u duceeyey, u adeegay ayay weli nacayb wadaan. Inay faa'iidaanna way rabaan. Adduunku waa waqti soconaya, sooma? Waa wax soconaya. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, haddii luuqa laygu qayliyo, anigoo hirqaada ooyayaan imaanaya YouTube-ka. Haddana haddii laygu qayliyo, horaan ba iida u saaraa, block iyo delete, baax, mac salaamo, iigu salaan ciddi, khayr Allah ku siiya. Hortaada hor Alle hore ii dhaaf. Waxaas maxaa dhalay? Geesinimadaas iyo fahankaas iyo dadka qaaraa i dhahaya markay dhegeystaan, habar yar ha ka yeelin, habar yar yay ku dulaysan Soomaaliya, habar yar Soomaalida yay ku waalin, habar yar Soomaalida way dhaga adag yihiin, habar yar dantooda ma yaqaanaan. Hadda markaan dhaa programka waa cancel-aa, dad badanaa ka naxoo yidhi adeegii hadda aa noo bilowda ka faa'iidaysa miyaa cancel? May, laakiin ka faa'iidaysa YouTube-ka saana u dhexgalaa, cajaladii kuusoo hor imaanay programkan waa ka faa'iidayso. Adi haddaa igu xiran tahay, waxaan ku adeegaba halowdeeda dhegeyso. Waxaa isku dayaa salaanta koowaadba inaan ku dhaho assalaamu calaykum.